United 1, Brighton 3. Old Trafford ayaa nagu garaacay, Brighton ayaa gurigeena nagu garaacday. Marka recordka oo haysay muujida homeka record ah haysan waana laga jebiyey. Erik ten Hag su-aal in la weydiiyo mudan tahay. Erik ten Hag sida loo bilaabay seasonkii hore la dhaafay, 7 aan nagu dhuftay, City 6 nagu dhufatay. Waxa lagama dhinaxaa dhan macalinku ku cusub yahay seasonkiisa koowaad waaye. Carabao Cup noo qaaday ma diideeno, laakiin hadda maanta la taagan yahay Brighton ayaa Old Trafford nagu burbursanayso. Old Trafford guriga aniga joogno, guriga aniga lahayn ay Brighton ugu burbursatay. Macalinka wuxuu sameeyey safka uu kusoo safeeyey first 11kiisa. Haye, Onana waa dhib ma lahan. Dalot keentay Wan-Bissaka as wax ka qaldanay formkiisa xasan. Ani xaas dhahay Wan-Bissaka waa jiran yaabo, laakiin waxaa ku keentay 90-ka iyadoo la maraa daqiiqa iyadoo dhimanta ayaa bedel ku keentay. Wan-Bissaka bedel ku keenaysa soo joogo oo formkiisa perfect ahay. Dalot wuxuu ku fiicnaa left back, ku fiicnaa left back, waa saartay Reguilon keentay. Okay, Reguilon ceeb ma lahan ba moogtahay, waa debutkiisa Old Trafford ayuu joogo, wax ma laga sheegi karo, wax oo qabto ma lahan, ma dhigi karno moogtahay, laakiin dhexdaas inaa ka wada hadalna waay. McTominay ayaa keentay. McTominay waxaa u keentay sida Bruno gees u saartid oo garabba u ka dheeshiisay, laakiin systemka waa bedeshay, diamond aa kusoo gashay, Casemiro hoos eh, McTominay gees eh, Eriksen gees kale, Bruno kor ku saaran. Waa ugu ekaaweysa markaa formationkaas waa macalinka ugu ekaaway. Isla markii uu bedeliyey, gooshkaana laga dhaliyay, half time aadanay. Rashford midda kale laba nin aa hore dhigtay, waxaa ka dhigtay Rasmus Højlund iyo Rashford hore ku taagan labadooda. Rasmus wuu shaqaysanaya, pass in loo pass waa strike waaye. Rashford maanta dhan banooni wuu helay, meeqa chance ayuu helay? Chance walba oo helo wuu khasaarinaya. Rasmus banooni asa oo soo qaatay oo asi tabartiisa ku keensaday oo ninka soo caririsay wuxuu samaysay uu u baasay Rashford, loo soo baasay Rashford, baaska intuu soo celinaya inuu darbiyo isku daya. Marka Rashford waa lama taabtaan xaa ka dhigay. Rashford maa la bedelo, Garnacho maa ku bedeshi, Martial keentay bedelka ugu koowaad. Okay, laba striker ku dheelaysaa, maxaa sameynaya isleeyahay Erik ten Hag Rashford oo bedeli doonaa. Rashford ma la bedelin, wuxuu ku bedelay Martial. Rasmus la bedela, Martial la keenaa. What the fuck, Martial loo keenaa asoo lagu bedeli karo inuu u bedelo waa ninka kale, laakiin may Rashford lama taabtaan waaye. Da'da yararkan waa loo aamini lahaa ciyaartooyda da yararka. Erik ten Hag waxay ka sameeyey Pellistri, wuxuu ka sameeyey Garnacho, wuxuu ka sameeyey ciyaartoo 5 daqiiqo ka dhiman markuu keenaya. Marka Erik ten Hag su'aal la iska weydiiyo waaye. Aan ilaa hadda Erik ten Hag weli chance hal season dhiman, laakiin ciyaartan ugu xigto Bayern Munich oo away waaye, kadibna Burnley Premier League ugu xigto. Marka saddex ciyaar isku xigto haddaan dhagahana laga garaaco, markaas waa wada wareysiga ka dhici doono. Laakiin hadda la taagan yahay Brighton inay saa noo gasho ma ahayn, laakiin still Erik ten Hag hal season ayaa la siiya qabaa, because Glazers inay ka dambeeya moogtahay, wax walba, buuq walba dhaco, edeb daro walba dhaco, Glazers United inay haysaa ogahay. Marka Erik ten Hag one more season hadduu isbedeli waayo, markaas waa ka wada sheekeysanayna.